Adiguna isinkaagu waa ki yaraya farantiyada watay Daauud, maxaa la dhahaa, isin suldaanka guud ee Somaliland baan, suldaanka guud baan. Hadda waxaad moodaysaa ilkacaasoo kale aan moodaya qof raabayaan moodaya, suldaan xataa uma haysto. Intaasaan ku dheerahay maantoo kale madaxaana furan muuqaalka in lasii sheergareeyaa la rabaa. Ina Garaad Cali waa yimi, magaaladiisiibuu kusoo guryo noqday, shacabkiisana si gaaruu la hadlayaa. Ina Garaad Cali waxaan leenahay, garaad soo dhowow, waa lagu darsaday. Dabadeed maalinkaa tagtay shacabku way kuu dabcan way kuu darsadeen, soo dhowow baan ku leeyahay. 13-kii kalena way ku sugan yihiin. Xildhibaan Ayuubna waxaan leenahay, akaraaba seegin habaar laygu kari waa, booskaagu waa diyaar xildhibaane. Salaan gaara, muuqaalka sii sheergareeya. Jaw jaw, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland, waxaa soo gaaray isinka guud ee beelaha Daarood, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Genaraal Ayuub, Kabtan Ayuub, Xildhibaan Ayuub. Xasan Sheekh Maxamuud lacag kasta waxa uu ku bixinayaa sidii xildhibaan una u noqon lahayn Kabtan Ayuub, laakiin ha karaamo seegin habaar laygu kari waa. Kooxaha urgufyada ah ee Xasan u daba dhaqa ee lacagta ka soo qaatee doonaya inay Puntland burburiyaanna, ha karaamo seegin habaarna lagu kari waa. Puntland way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer masaajidka ay fiilada Soomaaliya ka soo qunuuday dowladda Puntland iyo dhammaan shacabweynaha beelaha Daarood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, garaadka guud ee beelaha Harti, Kablalax dhammaan isku haysta, sandaladu haysto cid bili aadan oo haysata male. Waa isinka loogu jecel yahay Soomaaliya oo dhan, waa isinka keliya xukuma Daarood oo dhan. Isinkooda waa beelweynta Daarood oo dhan, isagaa isin u ah. Waa isinka Dhulbahante ugu sarreeya uguna qiimaha badan, waa isinka Harti ugu sarreeya, Boqor Burhaan xataa ka qiimo badan, waa isinka keliya beelaha Kablalaxoo dhan haddana ugu sarreeya. Garaad Garaad Cali iyo Xildhibaan Ayuub, Generaal Ayuub, maxaan ugu yeernaa? Ma xildhibaan baan dhahnaa mise generaal mise Kabtan Ayuub? Dabcan waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, magaalada Laascaanood oo dabcan masaafo dheer iyo Garowe isku jiraan. Dadka shacabkaa sida ay garaadkooda u xishmaynayaan, Garowe ilaa Laascaanood calankii dheeraa baa la istaajiyey. Wareedha waa mucjisa Dhulbaanto, waa another level. Hartigoo dhan baaba waxay yihiin another level. Tusaale ahaan sida loo soo dhoweeyey, qof bili-aadanoo loo soo dhoweeyey geyiga Soomaaliyeed ama geyiga Afrika kama dhicin. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, garaadka ayaa ah garaadka ugu shacbiyada badan dhammaan geyiga Afrika ama geyiga Soomaaliyeed. Waa garaadka keliya ee dagaal gelin kara ummadiisa, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Waana garaadka ugu hadalka adag, hadalka wanaagsan, intaasoo dhan bu isku darsaday. Xildhibaan Ayuub ayaa sida oo kala dhahay, waxaan ka mid noqon doonaa 66-ka baaster, laakiin kama mid noqon doono 66-ka u codayn doona kooxihii mucaaradka ahaa. Kanaxow nafta waa Kabtan Ayuub xildhibaan buu helayaa, taas anaa ku dhahay. Ama ku farax ama ka nax ama qosol ama ha qoslin, Kabtan Ayuub booskii xildhibaannimadiisa inta la laalaabay baa la dhahay jeebka gasho, jeebkuuna ugu jira. Oo dabcan garoonka diyaaradaha ee dabcan magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, saaka aroornimadii hore 6 saac iyo xoogaa, 12-kii barhkii, waxaa ka soo degay isinka guud ee beelweynta Daarood. Si heer sare oo maqaamkeedu sarraysa ayaa loo soo dhoweeyey. Qaybta VIP da ayaa loo gudbiyey. Shir jaraa'id buu qabtay ina Garaad Cali baa la dhaha, laxankiisii saartay, wuu hadlay horta ina Garaad Cali. Sida oo kale Xildhibaan Ayuubna waa hadlay. Muuqaalo fara badan oo baraha bulshada gelgelay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sida oo kale waxa uu dhahay, wiilka Qandala iyo Isku Shuban jooga ama Caluulan ama Garacad jooga, wiilka Bari guntiisa jooga ma ogola in SSC ay burburto. Wiilka Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ama Hawd ama jooga Horfadhi ka dabcan wiilka Saax Dheer joogay Dhulbahante ma ogola inay Puntland burburto. Wiilka Saax Dheer joogay Dhulbahante ma ogola Puntland inay, ma ogola, lagamana dhaadhicinaya Puntland baa burburaysa. Wiilka jooga Qandala iyo Isku Shuban iyo Mudug iyo Garacad iyo Bari isna ma ogola inay SSC burburto. Taasina waa laba maamul oo walaalo isbarbar yaalla, isna kaashanaya, dabcan cadowgana iska jiraya. Garaadku markii uu garoonka ka soo degay shacabka ayuu si gaara qof qof u salaan qaaday. Garaadka ayaa dabcan loo raxleeyey oo say tahay loo soo dhoweeyey. Garaadka keliya ugu taageeraha badan waa garaadka keliya ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda degay, Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalkiisaan eegayna. Dabcan shirka ka furmaya golaha dhaqanka ee SSC magaalada Laascaanood ka waramay.
Ay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay.
Midnimada nooga muuqatay gudaha ee aanu idinka aragnayba annagana isku kaayo xidhay. Waxay fariintaas soo farayeen in loo ilaasho midnimadaa. Dhaliil qaylo kasta iyo ka soo yeedho gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen, hana laga ilaaliyo. Anna taa waa la qabaa, anna taa waa la qabaayo. Waxaan u malaynayaa harti wiil halyeeya iyo hantiilo wax quuraba waa lahaaye. Markii la midoobay baynu gobonnimadan gaadhnay oo wanaaggan gaadhnay oo quruxdan gaadhnay. Intii ka horraysay taakooyin baa magaalada loo jeeda. Caqliga suuban iyo cilmiga ilaahayna siiyeyna wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto ee guusha aad ku hesho ee ilaahay hadduu kuu roon yahay horumar inaad ku gaadho, inaad ku fara adeegto, haysato, ilaashato, ku dhaqanto, wixii dhibaato kaa soo gaadhaan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso. Xaaji Cige naxariis janno allaha siiyaa odhan jiray, ninkii alla bari ku baraarayowna adkayso, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon. Haddaynu midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu ku liibaannay waa aragnahay, aynu ku fara adayno insha allahu tacaala. Tafaraaruqu wuxuuna soo marsiiyey waynu garanaynaa. Annagu bahda dhaqanka waajib gaaraa naga saaran ilaalinta midnimada harti iyo daarood iyo soomaali, waajib gaaraa naga saaran. Hase yeeshee soomaalidu waxay tidhaahdaa xiniyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku garab taagan. Haddaan siyaasiga iyo sarkaalka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay hablaheenna haybta dheer ee hanka weyn ayaan nala ilaalinayn, waan nagu adkaanaynaa sidaannu dadka isugu hayn lahayn. Waxaannu iska codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan ood ka shaqaysaan, oo qof kasta oo ka mid ah oo dadkan ah oo tolkani uu midnimadaa quruxda badan inaynu haysanno in laga shaqeeyo. Mid waan ku caloolsamahay oo ilaah baa quluubtii tolkeennu isu soo dumayo maanta.
Okay, hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali haddaan halka ku joojiyo, garaadka ayaa dhahay dabcan SSC Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa SSC Khaatumo, waa laba maamul oo walaalo isgarab yaala isna kaashanaya kanaxow nafta waa qolyahan habaarka wada iyo brobagandadana. Waxaan leenahay ayaa sida oo kale dhahay SSC waa Khaatumo, SSC Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Qolyahan mucaaradka ah ee Muqdisho ka duulaya ee dabcan iyana xoogaaga lacagaha ka soo qaatayna digniin gaara ayuu u diray. Maalmaha nagu soo aadan oo beri ay ka bilaamayso magaalada Laascaanood waxaa laga ka furmaya shir ilbaabadu u xiran yihiin oo dabcan masiirka SSC Khaatumo ah. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhahay Ingiriisku 100 sano ka hor ayuu ummadda Soomaaliyeed soo weeraray, maantana hadduu toos isu soo qaawiyo oo laleeyahay Isaaqow Ingiriis caddow dhankee kaa dhunkadaa, waa ayaan daro. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhahay dalkeena Soomaaliya xor ma aha, maadaama safiir yar oo aan waxba ahayn madaxweynihii ummadda intuu wax u yeedhiyo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow saa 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 samee. Waa ayaan daro in madaxweynihii dhammaayee ummadda Soomaaliyeed safiir xunoo yaanyow ah, bay reer Xamarku yaanyow bay dhahaan, safiir dhan loo yeerinayo. Xasan Sheekh Maxamuudow cuqubadii inay kaa soo baxday waa la arkaa. Maalinba gacan soo duuba, waxaa tirahdaa tan ay xanuunaysay, tanaa layga jabiyey, tan maalinba gacan soo duuba. Wiilkaagiina wiil miskiin ah buu dilay, waad soo micnaha waalid unbaad noqotay, waad la soo baxsatay, gacan ku dhiigla weeye dhiib. Haddana waxaan la yaabanahay dalkeena Soomaaliya wuxuu ku degi waayey dulmi aynu ka gelino ummada kale. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuudna dulmigii uunbuu sii wadaa. Waryaan waxba inagu daaline, ninkii xildhibaan Ayuub ahaa baan muuqaal kaaga hayaa oo isna af dheer ku hadlay. Xildhibaankan kaaga haya, xildhibaanka xildhibaan Ayuub ow soo dhawow.
Waxaanu go'aansanay.
Xildhibaan Ayuub horta waa nin hadal badan. Wuxuu dhahay waxaan go'aansaday inaan 66-ka baastar inaan noqdo baastarka ugu weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelana ka badbaadiya Puntland.
Waxaanu go'aansanay 66da baasir haddii la yidhahdo baasirka ugu weyn aan noqdo oo aan Baastar dulaysan oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh u dulaysan inuusan Puntland suu doona ka yeelin baan ugu talagalay. Kaga mahadcelinayaa soo dhoweyntiina bacda saxaafadda, gabdhaha, wiilasha, ciidanka halkan qaranka ee meesha dhooban. Halkan maanta waxaan u imid inaan ahay musharax xildhibaan ee u taagan haddii lagu yahay doorashada soo socota ee Puntland ay January dhacaysa haddii Ilaahay idmo. Waxaana igu kallifay waxay ahayd haddaba maalin dhaweyd baan baxay, uma jirin markaas inaan xildhibaan noqdo, laakiin markaan fakeray dalku badbaadu u baahan yahay, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle in laga badbaadiyo u baahan yahay. Waxayna noqonaysaa inaan hobolka ku badbaadinno dimuqraadiyada aday socon weyday oo afar wiil qor la hor istaagtay. Waxaanu go'aansanay 66da baasin haddii la aaday baasinka ugu weyn aan noqdo oo aan baastar dulaysan oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh u dulaysan inuusan Puntland suu doona ka yeelin baan ugu talagalay ama hamigaygu yahay ee aan Puntland badbaadiyo.
Kabtan Ayuubna halkaas igu daa.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa waqti wada qaadan doonaa insha Allah, waan isku imaan doonaa.
Hadda aan kula hadlayo markaan muuqaalka duubayo Tukaraq ilaa Faleedyaale tusaalehaan iska badaa halkaas Garawe Tulaascaanood, dadkii Dhulbahante ee jamaahiirta u badnaa iyo shacabkii reer Garawe waxa ay tuban yihiin iridaha ee bannaanka.
Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.
Waxay leeyihiin ina Garaad Caliyow soo dhowow, isim soo dhowow, garaad soo dhowow. Waxaasaa shacab lagaa dhaca. Soomaalida kale waxaan dheernahay, mataqaana, haddaan nahay Dhulbahante, ina Garaad Cali baaba isim noo ah. Soomaalida kale waxaan dheerahay ina Garaad Cali baa isimkayga guud ah. Ilaahayna ina Garaad Caliyo kale naga dheliyey. Soomaalida intaasaan dheerahay. Isaaqoo dhan isku dar, hal isin oo qiimo leh ma jiro. Kulligood waa xaaraan iyo cunay, xaaraan iyo cunay. Adu waa dad xaaraan cuna oo kudaafad kudaafad dhaha. Tusaale ahaan boqor bay sheegtaan, Boqor Buurmadow weligii 7 sano dibadmeeriya Muusuu ka baqay, dhulkiisii ma tegi karo. Waxaasoo kale ila hadlaya. War anigu isinkaygu waa ina Garaad Cali, waxna bedeli kara, waxna diidi kara. Adiguna isinkaagu waa ki yaraya farantiyada watay Daauud, maxaa la dhahaa, isin suldaanka guud ee Somaliland baan, suldaanka guud baan. Hadda waxaad moodaysaa ilkacaasoo kale aan moodaya qof raabayaan moodaya, suldaan xataa uma haysto. Intaasaan ku dheerahay. Maantoo kale madaxaana furan, muuqaalka in lasii sheergareeyaa la rabaa. Ina Garaad Cali waa yimi, magaaladiisiibuu kusoo guryo noqday, shacabkiisana si gaaruu la hadlayaa. Ina Garaad Cali waxaan leenahay garaad soo dhowow, waa lagu darsaday. Dabadeed maalinkaa tagtay shacabku way kuu dabcan way kuu darsadeen, soo dhowow baan ku leeyahay. 13kii kalena way ku sugan yihiin. Xildhibaan Ayuubna waxaan leenahay akaraaba seegin, habaar laygu kari waa, booskaagu waa diyaar xildhibaane. Salaan gaara, muuqaalka sii sheergareeya. Jaw jaw.